Kulan ay albaabadu u xidhan yihiin ayaa maanta musharaxiinta ku tartamaya jagada madaxtooyada dalka iyo guddida komishanka doorashooyinka Somaliland ku dhex maray xarunta guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi ayaa ahaa mid ay warbaahintu dibadjoog ka ahaayeen, balse markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey kulankaasi waxa uu ku saabsanaa afhayeenka guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland Siciid Cali Muuse iyo gudoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame.
Muwaadin, xaq dastuuriyaad u leedahay inaad doorato madaxweynihii mustaqbalka ee waddankan xukumi lahaa 5ta sannadood ee soo socota. Saddexdaa xubnood ee barbar taagan midkood buu noqonayaa. Kursigu laba maaha, waa hal kursi. Waynu u hambalyaynaynaa, waynu ku boorinaynaa. Labada xubnood ee kalena waxaanu ka codsanaynaa inay u hambalyeeyaan xubinta soo baxda.
Ee safka gelaya ee kaadhkooda wata, marka ay goobta imanayaan amaba ay guryahooda ka soo baxayaan, in aanay soo xidhan wax calaamad ah oo xisbi. Saddexda xisbi calaamadahooda qof sita, ama koofiyad ha ahaato ama shaar ha ahaato ama wax kastaba ha ahaatee, lama oggola in goobta codaynta lala yimaado.
Saddexda musharax ee iyagu ku hirdamaya jagada madaxtinimada dalka ee kala ah Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, islamarkaasina waxay sheegeen in aanay wax colaada iyaga dhexdooda oolin oo ay gacmaha is haystaan, sidoo kalena ay doorashada ku gelayaan iyagoo gacmaha is haystaan.
Waxaan intaa ku darayaan, wayn dhamaatay annaga tartankii u dhammaaday 10kii xalay, bishii 10keeda u dambeysay, 6dii xalayto. Waxa noo wixii tartankii iyo ficilkii wadabadaan dhignay. Hadda waa kuwaas, waxaan nahay isku mid baanu nahay waarsiin inaan sharafta dalkayga ka horaysino wax kastaba. Marka anagu Hutu iyo manihin Tutsi, waa family baanu nahay. Soomaaliya waa family. Marka taasaa ku ogaada.
Tartanka uma gelayno inaanu dalka wax yeelano, inaanu horumarnaa baanu doonayna. Mid waliba tabtaa lagu kala doodaya, war saanaa fiican iyo saanaa fiican baanu isku ayaa lagu doodaya. Col ma nihino, rag saaxiib baanu, dad in badan soo shaqeey baanu. 13kii sane, 15kii sane xisbin jireen, saddexdii waa taagnay. Qoladani labadaniba UCID bay ahaayeenoo labadii doorasho hore ay dhaceenba labada UCID bay ahaayeenoo raggii dul qaatay ee qaranka dhisay bay ahaayeen, yidhi waa xaq. Doorashadii dowladda hoose raggii soo maray way dhibaatada badnayd, rag looga baqda maaha. Intaaba xisbigaan kula jiro, ragtaa wada dalkooda horumar doonayaan. Markaa waanada badan ee dal soo jeeday bawliga saddexda saddexa leeyahay nama qabato. Nin walba anaga tan walax jeclo badan, nina tan noo waanin maayo, nina tan dhibaatada inoo sheegi maayo, nina intaanuu soo marray muu soo marin, nina dareenkanuu qabno uma qabo. Markaa waanada ay farta ku goon tahay cid aan dalkan ayna waaninaysana ma geyno saddex xisbiga ayna.
Wax tartanoo dambe naga dhexeeya dee saddexdayada ma jiro. Go'aanka shacbigaa leh 13ka Novembar, go'aanka shacbigaa leh. Ciddaa doorataan baa madaxweyne dalkan ka noqonaysa, xisbigu doonaha noqdo. Marka go'aankana in shacbigaa leh taana ogsoonaado. Annaga waa naga wareegtay awooddiio, go'aanka go'aan shacbi buu noqon.
Dhanka kale, saddexda musharax ee ku hirdamaya jagada dalka ayaa waxay hanjabaad u direen islamarkaasina ay u soo jeediyeen inay faragelinta xuduudka ka dayso maamulka Puntland oo maalin dhoweyd golihiisa baarlamaanku ansixiyey in aanay doorasho ka qabsoomin deegaano ka mida gobolada Sool iyo Sanaag.
Doorashada ha ku dhawaaqdaan waa qashqashin ah. Hadda waxaan ku jirnaa doorasho, laakiin waxay ogaadaan haddii aydun nabad istirahaan ka Qasa nidaamka iyo doorashooyinka, markay naga dhammaato doorashadu waa idinla xisaabtamina, ma iloobino.
Annagu nabad baanu rabnaa, idin soo faragelin mayno, walaaltinimadanu jecellahay, inaan nabad ku wadnaan jecellahay. Laakiin waxaan idu sheegaynaa maanta doorashada haddaad soo faragelisaan oo hab ciidan ku soo faragelisaan, geeskaa wixii ka dhaca iska dhaaf cid kale, Garow waa lagu murmay, caasimaddaa lagu murmay, ballan baan taa idinka qaaday haddaad soo faragelisaan.
Oo soo jeedinaynaa Somaliland xaq bay u leedahay inay doorashadeedana daafacdo si nabadgelyaanay ku dhacdo, inay dalkeeda iyo xuduudkeedana daafacdaan xaq bay u leedahay. Laakiin mar walba waxaanu ka horraysiinaynaa deris wanaag iyo jaarnimo. Hadday halkaas soo dhaafto, Somalilandna xaq bay u leedahay inay dalkeeda daafacdo, doorashadeedana ay si nabadgelyaa ku dhacdo. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad inaanay arrintaas sinaba u faragelin. Wixii khasaare ka yimaadana ciddii gardarrada samaysay ayaa qaadi doonta.
Intaasi kadib ayaa murashaxiinta ku hirdamaya jagada dalka ayaa waxay lug ku mareen, islamarkaasina iyagoo gacanta is haysta ay mareen wadooyinka hormara Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.